Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada saaka wararkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo go'aan qaraar ka qaadanayso maxaabiista Somaliland ay ku xidhan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina ugu sareeyo taliyihii ciidanka Somaliland ee hogaaminaya dagaaladii Gooja Cadde ee taliya Faysal Bootaan. Haddaba maxaa ka jira xogaha ku waramayo in SSC Khaatumo ay ka fikirayso in maxkamad lasoo taago taliya Faysal Bootaan iyo askartiisa, go'aamo culculus oo xukuno adagana lagu ridayo? Waxaad la wadaagi doonaa warbixino iyo xogo dheeri ah oo kasoo kordhayo xaaladda maxaabiista Somaliland ay ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood, xilli ammaanka xabsiyada ay ku jiraan si weyn loo adkeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Firdhiye oo shaaciyey sababtuu u tegay magaalada Muqdisho, Abshiro oo fasaxay xubnihii laga ganaaxay kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobe oo dalka ka maqan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaa. Mar kale wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay, subax wanaagsan. Saaka waa taariikhdu ay ku beegantahay 3da bisha May 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena. Siday ku waramayaan warar laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka fekeraya in la maxkamadeeyo askartii iyo weliba saraakiishii ciidan ee laga qabtay Somaliland, islamarkaasina qaarkood la masaafuriyo, kuwo kaleetana lagu xukumo xukumo ad adag. Xogahan ayaa waxaa bannaanka keenay mas-uuliyiin sarsare oo maamulka SSC Khaatumo ah, kuwaasi oo ka hadlay waxa laga yeelayo xubnaha saraakiisha iyo askarta ciidan ee laga hayo Somaliland, kuwa oo qaarkood ku eedeysan in ay falal xasuuq ah ay ka geysteen magaalada Laascaano intay taagneed colaadii u dhexeysay Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo horey u hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay waddo sharciya marsiin doonaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland. Mar uu ka hadlayey arrimaha la xiriira galka maxaabiista, kuwii ay soo diisay Somaliland, kuwa iyagu ay hayaan sida laga helayo iyo arrimo kale ayuu ka hadlayey. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlayey 25-ka maxbuus ay daayeen, kuwa soo haray ee hadda gacantooda ku jiro, kuwaasoo sheegay in qaarkood ay ugu eedeysan yihiin dembiyo culculus. Madaxweyne Firdhiye ayaa kahor intuusan kasoo tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kulankii baarlamaanka ee maamulka Khaatumo hadal uu ka jeediyey wuxuu shacabku ka qaaday in la maxkamadeyn doono askarta iyo saraakiisha ciidan ee Somaliland ee ku eedeysan dembiyada culus, islamarkaasina qaarkood ciddii markaasi dembiye fudud ee ku eedeysan la marin doono wadada sharciga ah. Haddaba xog la hele ayaa sheegayso in ay suuragal ay tahay in qaarkood xukuno dil ay ku dhacaan xubnaha askarta iyo saraakiisha ciidan ee Somaliland ee qaabka maxaabiista ay u hayso maamulka SSC Khaatumo. Ragga gacanta ugu jira Khaatumona waxaa ka mid ah taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee ay sida weyn u ammaaneen markii ay gacanta ay ku dhigeen ciidan Faysal Bootaan uu hogaaminayo in taliya Faysal uu badbaadiyey iyaga. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in go'aanadaasi xukunka ah la sugayo, qaarkood la masaafurin doono. Dad ayaa jiro oo lagu eedeeya Khaatumo in ay soo afduubatay, kuwaasi oo aanan waxba markaasi lug ku lahayn dagaaladii Somaliland iyo Khaatumo dhex maray, kuwaasi oo qaarkood dad xoola dhaqato ahaa oo lagu eedeeyo maamulka SSC Khaatumo inuu soo afduubtay. Haddaba waxyaabaha Khaatumo lagu eedeeyo waxaa ka mid ah in 25-kii xubnood ay sii deysay in midna uusan ahayn askari u dagaalamay xukuumadda Somaliland. Haddaba wararku waxay warinayaan in xukuumadda Khaatumo ay hadda ka fikirayso inay qaado tallaabadaasi culus ee ku aadan maxaabiista la hayo. Faysal Bootaan ayaana ku jira, lama oga nuuca go'aan ee laga qaadanayo, xilli dadka reer Khaatumo ay aaminsan yihiin xasuuqii baanaa ee dadka markaasi kunka kor u dhaafayo qaarkood ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen intay socdeen colaadii magaalada Laascaanood in uu isagu sabab u ahaa, maadaama uu hogaaminayay dagaalkii Somaliland ay dooneysay in awood militari ay ugu qabsato magaalada Laascaanood. Haddaba isku soo wada dube, warka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo kasoo yeeray xilli uu fadhiga baarlamaanka uu golaha wakiilada ee maamulka Khaatumo uu furayay ayaa waxa uu muujinayaa nuuca go'aamo oo ay dooneyso Khaatumo inay ka qaadato maxaabiista ay ka hayso Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay sii deyn doonto, kuwo kaleetana ay xukunno ku ridi doonto. Waxaa la leeyahay arrimahaas ayaa hadda kasoo cusboonaanayo maxaabiista ay hayso Khaatumo. Wararka kale barnaamijkeena ku jira saaka haddaan fiirino, marka waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey gudoomiye Abshirow oo fasaxay fadhiyada baarlamaanka, iyada oo xubnihii Uu ganaaxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ganaax uu ka qaaday Aadan Madoobena dalku waa uu ka maqan yahay. Xildhibaanadii fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka joojiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dib loogu fasaxay isagoo ka maqan magaalada Muqdisho oo dibadda shir caalami ah uga qaybgalaya. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa xildhibaanadaasi dib loogu fasaxay fadhiyada golaha. Xildhibaanadan oo gaaraya 24 xubnood ayaa kala ah afar ka tirsan xukuumadda oo gacanqaad sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo 20 mucaarad ah, kuwaasi oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu mid mid markaasi uu uga dhexcaayey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa inta uusan ka dhoofin Muqdisho maalin ka hor waxa uu soo saaray warqado isdabajoog ah oo 24kaasi xildhibaan uu uga joojiyey kulamada Golaha Shacabka, balse isaga oo sii maqan ayaa hadda la fasaxay. Kulamadooda ayay ka qaybgeli doonaan, iyada oo markaa tani ay ka dhigan tahay tallaabo dhabarjab ku ah gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sida ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn, khilaaf jira ayaa intiisa badan la xaliyey, iyadoo xal laga gaaray kadib kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay. Xubno uu ku jiro gudoomiye Abshirow oo ergo ka ahaa gudoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanadan qaar ay si toosa isku qabteen ayaa xaliyey kiis taagnaa oo sababi gaaray in xilka laga qaado Aadan Madoobe. Shirweynaha guddoomiyayaasha baarlamaanka Carabta oo ka furmay maalinimadii shalay ahayd magaalada Algeris ee caasimada wadanka dalka Algeria ayaa uu kaga qaybgelaya gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe isaga wafdi uu hogaaminayo shirkaasi. Shirkan ayaa sanadkan looga hadlayaa xaaladda wadamada Carabta, gaar ahaan arinta Falastiin. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa waxuu ka hadlay ujeedka uu magaalada Muqdisho u yimaaday, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu u yimid ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran markii ugu horreysay maamulkiisa oo maqaam leh uu kaga qaybgalayo shirkani. Waxaan u imid magaalada Muqdisho inaan ka qaybgalo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markii ugu horreysay SSC Khaatumo ay ka qaybgalayso, ayuu yidhi Firdhiye oo saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cadde. Hogaamiye Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana Muqdisho lagu soo dhaweeyey si weyn. Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiire iyo xildhibaano iyo dadweyne loo diyaariyey soo dhaweyntiisa ayaa garoonka uga hortegay Firdhiye, waxaana heer sare la gaarsiiyey maqaamkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana lagu casuumay inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo magaalada Muqdisho ka furmaya 5ta bishan. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale kulamo waxuu la qaadan doonaa madaxda sare ee dalka, kuwaasi oo looga hadli doono xaaladda dhabta ah ee maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka loo balansan yahay oo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalada iyo doorashooyinka 2026. Wararkeena saak.